Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkaya weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fahima, ka waran shirweynihii wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka warran, maxaad kuga iman lahayd maanta?
Waxaan jeclaa maanta hadalkaygii odhaahdaydu waxay yihiin soo dhoweyn, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo marka koowaad, marka labaad madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Dr. Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dalmideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan. Taariikhda baaldahab ay noogu qoran yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa weynaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. State baa halkan ku dhismi doona waqooyiga Soomaaliya matali doona insha Allah. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni baa midnimada halkan iyo wanaagga ka dhashay uu gaari doonaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halkudhigii baan weli taaganahay anigu Cali Sugulle: subag weelku daatay sina uma xumaaday, waa subax wanaagsan ee calanka salaama.
Hal kale aan ku weydiiyo, bal ka waran arrimaha Sanaag oo ah arrimaha ugu badan ee taagnaa, doodiisana iminka inta badan socoto. Suldaan Saciid wuu hadlay, wuxuu yidhi qayb kama dhihin dhismaha SSC Khaatumo. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Walaalow, aniga Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkaya weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso, wax soo kordhaya inuusan dhiiliya qayladhaan ka dirin. Almuhimku wuxuu weeye, xaqiiqaduna ay tahay, dadka qabaa'ilka haddaan kuu taabto, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyagaa isku cudura, iyagaa hal ceeloo samaysan ka wada cabayey, ayagaana isku daawaa. Cidda dispute area dhulkeeda ay tahay ee dhulkeeda lagu muransan yahayna labadayaday ahayd, Harti kale may ahayn. Waxaan leenahay saakaanu aasnay dispute areadii, saakaanu aasnay kala qaybsanaantii, saakaanu ceelkii sunta lahaa ee aanu ka cabbi jirnay sanado badan aanu saxar tirnay.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxaan u malaynayaa Soomaali innaga dhibka uunbaa ina gaadhaye. Shirkani wuxuu u noqonayaa inay ku manaaloodaan oo ay ku guulaystaan Soomaali oo dhan buu u yahay dan. Waxay tahay cid kasta oo danaynaysaa oo ay reer Sanaag ugu horreeyaan ama reer Maakhir inay ka mid noqdaan. Waanu ku soo dhowaynaynaa wufuuddoodii, ergooyinkoodii muddooyinkii ugu dambeeyey joogay gobolka Sool iyo SSC Khaatumo. Waxaa laga yaabaa dadku inay kala ra'yi duwanaadaan, khilaafaad jiri karo, laakiin waa wax la xallin karo. Ay u tahay in la eego danta guud iyo hiigsigeennii iyo hadafkaynu lahayn oo ahaa maamulkani inuu taabagalo, dhammaystirmo, wixii khaldamay iyo wixii la tabanayana miiska lagu dhammeeyo. Ciddii la tabayo inay ka maqan tahay in loo yeedho weeye, gogasha loo dhigo. Innagu waxaynu nahay dadka keliya ee Soomaalinimada u dhibanaa. Dhibka un baa inugu dhacaya, dheefta waa laynala wadaagaya. Shirkaa iyo ciddii ka qayb qaadanaysa wixii ka soo baxa Soomaaliya dheefteeda waynala wadaagaysaa, laakiin innagu waxaynu noqonaynaa dadkii u dhibanaa, dhibanayaashii baynu nahay. Waxaa weeye waxaan halkan uga mahad celinayaa wafdigii ballaadhnaa ee reer Sanaag ama reer Maakhir ee balyahan kusoo qulqulayey gobolladeenna ama deegaankeenna SSC Khaatumo, oo markii horena aynan ahayn markii ugu horreeyey yimaadeen, ahayn dadkii ugu horreeyey ee halganka ku suntanaa. Iyagaa ugu horreeyey halgankii, dowlad dhiskii iyo midnimadiina iyagaa ugu horreeya.
Waan u abaalgudaynaa, waan ku mahad celinaynaa dalkoodii iyo dadkoodii. Isku duruuf baannu dadkan ahayn, isku dan baannu ahayn. 30 sano oo Soomaali duruufo badan soo martay, innagu waynu ka duwanayn, isku duruuf baynu ahayn. 30-kaa sano innagu waxaynu gaadhnay heer aynu noqonno dal lagu muransan yahay ama dispute lands ama areas. Waxay u baahan tahay maantaynu aynu haynaa taladii kaabigay saaran tahay. Waxaan jeclaan lahaa in caqligu shaqeeyo, hadday tahay musharaxiin, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay culummo, hadday tahay haweenka oo lafdhabarta inoo ah. Anugu haweenka si gaaraan ugu mahad celinayaa, waa lafdhabarka reer SSC Khaatumo. La'aantoodna ma jireen halganna ma jireen. Waad ogtihiin oo halganku meesha ka bilaabmay, mana lagamana yaabo in ma garanaysaa ay wax hagaagaan iyaga la'aantood. Waan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo halkaa reer Sanaag. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kaalin weyn ka qaadatay siday u taabagelin lahayd ama ay u dhammaystiri lahayd maamulkan. Fursadda waan ugu mahad celinaynaa, inkastoo ay tahay arrin waajib ah oo dastuuri ah oo aynu xaq ugu lahayn hadda ka hor, aanay ahayn maanta keliyan ahayn, laakiin ay maanta garteen. Man laa yashkuru Allah, man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah baa layidhi. Waanu u mahad celinaynaa iyadoo ay waajib tahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Wixii khilaafaadee gudaheenna iyo ciddii kale ee waxaynala dhisanaysay, ama reer Sanaag ha noqdeen ama cid kasta oo markaa Hartiyu waa ballaadhan yahay, reer SSC waa ballaadhan yihiin, Daarood baanu soo dhowaynaynaa, Soomaali baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waa meesha keliya ee Soomaali ka midaynaysa, midhaheediina way muuqdaan. Soomaali baanu soo dhowaynaynaa, Soomaalinimaanu u taagnayn, Soomaalinimaanu u dhibanaynay, haddana Soomaalinaanu doonaynaa si usoo noqon lahayd Soomaaliya sharafteeda u soo celin lahayd. Cid waa saas weeye. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaa ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan jeclaan lahaa laba eray oo muhiima fursaddeeda kaga faa'iidaysanaya. Maya, adeerkaadi, laba arrimood oo muhiima. Bulshadeennu Soomaaliya waxay soo martay burbur. Burburka ay soo martay marka laga yimaado waxay ka burburtay mujtamac ahaan. Mujtamac ahaan waxaa jira gobolladan waxay gobolladii ka badbaaday mujtamac ahaan inaanay u burburin, oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo ka weyn iyo culummada iyo cuqaasha iyo isimadaba waa la ilaalin jiray. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa inaan bulshada reer sii faro inay ilaashadaan dhaqankooda, inay ilaashadaan siyaasiyiintooda, inay ilaashadaan arrimahan baraha bulshada laysu marinayo iyo qadafka loo geysanayo dadkooda waaweyn, ama cuqaal ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen. Ka waantooba, waa dadkiinnii, waa dhaqankiinnii, waa dadkay maalintii xumayd dhexda u xidhay. Wixii la saxayo si wanaagsan baa loo saxaa. Waxaan jeclaan lahaa baraha bulshada, dhallinyarada baraha bulshada iyo dadkan aaladdan internetka isticmaasha in ay ka fiirsadaan in waxbaa lagu dhisaya, wax laguma dumiyo. Waxaynu duminana ma haynaba in hadda innagu wax dhis baynu ku jirnaa, wax dumin kuma hayno. Fursaddaa waan kaga faa'iidaysanayaa in laga fiirsado waxyaabaha la qorayo iyo sida dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo culummada loola dhaqmayo. Fursaddaa waan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaan soo dhowaynayaa oo anu mar labaad u mahad celinayaa bahda saxaafadda, dhallinyarada, cuqaasha, culimmada, ciidankeenna oo mar walba u heelan difaaceenna iyo nabadgelyadeenna, oo aanay la'aantood aanay suuro gasheen inaynu maanta halkaa laydhaa aynu cabbayno iyo nabadgelyada aanu haysano aynu helno. Abaalkooda gudi mayno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku darsan lahaa hablaha iyagu way ka qaalisan yihiin hablaha kale. Aad baad u mahadsantihiin, iyagaa halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan jeclaan lahaa inay maamul dhiska iyo dowlad dhiska saamigoodii ay ku yeeshaan. Waan ugu horraynayaa inaan ka qayb noqdo, inay ka dhex muuqdaan oo ay ka mid noqdaan sida ay waxqabadka ay uga muuqdaan, inay nafacana ay uga muuqdaan oo ay wax ku yeeshaan, taladana wax ku yeeshaan. Waad mahadsantihiin.